Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay inay 24 sac gudahooda dalka kaga saarto wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa isaga oo daba socda hadal uu Salaasada 1da Oktoobar warbaahinta siiyey wakiilka dalka Jabuuti waxa uu ku tilmaamay hanjabaad uu wakiilku u diray guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, arrintaasina ay tahay mid aan caqliga geli karin loona dulqaadan karin, siduu hadalka u dhigay.
Ninka safiirka ee Jabuuti u fadhiya, safiir kusheega oo guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee Somaliland Faysal Cali Waraabe waxa ka sheegay oo yidhi Hargeysaanu kugu dilaynaa, waanu ku falaynaa haddiina laga kaa qaban waayo, taasaa naga yaabisay. Waxaanu leenahay Jabuuti annaku Faysal waxa uu sheegayo waanu la soconnaa, waa runtii. Jabuuti waa cadowgayaga, waa cadowgayaga koowaad.
Wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa ka jawaabay hadal uu guddoomiyaha xisbiga UCID horey ugu sheegay in uu dalka Jabuuti yahay cadowga Somaliland, laakiin xildhibaan Nacnac ayaa isaguna mar kale ku celiyey hadalka guddoomiyaha UCID oo uu sheegay in uu ku raacsan yahay. Xildhibaanka ayaa sidoo kalena xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay la safan tahay wakiilka dalka Jabuuti, isagoo arrintaasi caddaynteedana ku sheegay in hadalka wakiilku uu ku naqdiyey guddoomiyaha xisbi qaran in laga sii daayey warbaahinta dowladda, arrintaas oo uu xildhibaanku sheegay in ay tahay nasiib darro.
Waxbaa laga qabanaya ninkaas hanjabaadu shalay Faysal u hanjabay, Faysal oo Hargeysa jooga oo ku dhashay jid ku dhashay oo degan, hanjabaadu u hanjabay waxa laga qabanayaa, waxa laga qaban doono, waxba laga qaban doona ninka 24-ka saacadood. Ta kale waxaa la yaab leh, TV-gii qarankaa laga soo daayey. Waar meel kale dowladdu maynan la jirin markaa, maynan la jirin.
Xildhibaanku waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in dalka Jabuuti oo cadow ku ah Somaliland uu qadarinayo sababo baasaboorka dalkaasi oo uu sheegay inuu haysto iyo xidhiidh xididnimo, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka lantaafka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.